Kani waa Jose Mourinho, tababaraha isugu yeera The Special One. Waxa uu soo maamulay kooxo kala duwan tan iyo sannadkii 2002-dii. Ha yeeshee, sheekadan waxaynu ku dul istaagaynaa guulihiisii uu gaar ahaan ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib xil ciyaareed guulo lahaa oo uu Champions League kula guulaystay kooxda waddankiisa ka dhisan ee FC Porto, taasoo ahayd markii ugu dambaysay ee koox ka baxsan shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub ay ku guulaysatay Champions League. Waxay ahayd guul mucjiso ah, taasina waxay muujisay shakhsiyadda guulaha ee Jose Mourinho. Mourinhona xilligaasi waxa uu kooxdaasi la qaaday dhammaan koobabkii suurtagalka ahaa ee Porto ay ciyaartay, waxaana la gaaray xilligii uu geli lahaa tijaabo cusub. 3 maalmood oo keliya kadib markii uu Champions League la qaaday Porto, waxa uu dhaqaaqay dhinaca buluugga ah ee London si uu bilaabo cutubka xiga ee noloshiisa. Shirkiisa jaraa'ida ugu horreeyeyna waxa uu sheegay inuu haysta ciyaartooy heer sare ah, islamarkaana waxa uu muujiyey xoogaa isla weyniya, isagoo uu yidhi: "Anigu ma ihi tababare iska caadiya oo meelaha hoose ka yimid ee waxaan ahay The Special One." Jose Mourinho waxa uu si rasmi ah u noqday tababaraha Chelsea, isagoo u saxiixay heshiis 3 sano ah. Shaqo aad u weyn ayaa hortaallay oo Chelsea kuma aysan guulaysan horyaalka muddo 50 sano ah, waxaana dhowaan iibsaday maalqabeen Ruusha Roman Abramovich, kaasoo aan aqbali doonin wax guul ka yar. Dhibaatadu waxay ahayd kooxdan waxaa lagu tilmaami karay guul darraystayaal, iyadoo ciyaaryahanka keliya ee guulo waaweyn gaaray oo kooxda joogay uu ahaa Claude Makelele. Inta kale wax guul weyna ma aysan arag. Isla markii uu yimid Jose Mourinho, waxauu kooxda ku sameeyey isbeddel ballaaran, isagoo ka diray sagaal ciyaaryahan, wuxuuna la yimid shaqaalihiisii kala shaqaynayay kooxda FC Porto. Waxa uu helay jeeg furan oo uu ku soo iibsan karo ciyaaryahan kaste oo uu doonayo, isagoo kooxda keenay xidiga ay ka mid yihiin Thiago Mendes, Petr Cech, Griezmann, Didier Drogba iyo Carvalho iyo Ferreira oo kala yimid dhinacaas iyo Porto, halka Frank Lampard iyo John Terryna ay xilli horeba usii joogeen kooxda. Jose Mourinho waxa uu dhisay mid ka mid a kooxaha awoodda u leh inay ku guulaystaan wax walbe. Chelsea xilciyaareedkii kaa ka horreeyey waxay gashay kaalinta labaad, iyadoo Manchester United iyo Arsenal ay ahaayeen labada kooxood ee ugu awoodda badan xilligaasi Ingiriiska. Jose Mourinho waxa uu rumaysnaa naftiisa iyo ciyaartooydiisa, waxaana uu xitaa sheegay maalinta saxda ah ee horyaalka ay qaadi doonaan 30-ka Abriil. Bishii Disembar horaanteedii kooxda Chelsea waxay ahaayeen hogaamiyaasha horyaalka, waxayna u soo baxeen wareegga knock-outka ee Champions League. Mourinho waxa uu bilaabay muran uu la galay Arsene Wenger, isagoo oo yidhi: "Markii hore ma jeclayn Arsenal, hadda waan jeclahay, usbuuc kasta dhibco ayay lumiyaan." Mourinho waxa uu noqday mid hadalhayn weyn ka sameeya gudaha Ingiriiska, kibir iyo kalsooni isku dhafan, balse natiijooyinkiisa ayaa taageerayey oo koobkii ugu horreeyey ayuu qaaday, waxaana uu ahaa League Cup, kaasoo uu kaga adkaaday kooxda Liverpool wakhtiga dheeriga. Waxa uu ka baxay garoonka isagoo aamusinaya taageerayaasha Liverpool. Sanadka cusub markii la gaarayna, Chelsea weli waxay hogaaminayeen horyaalka. Wareegga 16-ka ee Champions Leaguena waxay la kulmeen Barcelona, waxay ku reebeen si muran weyn dhalisay. Lugtii hore Drogba ayaa la siiyey kaarka cas, taasoo keentay in Mourinho uu ku eedeeyo garsoorayaasha iyo xitaa inuu sheegay in tababaraha Barcelona uu galay qolka garsoorayaasha wakhtiga nasashada si uu saamayn ugu yeesho ciyaarta. Arrintan waxay dhalisay buuq weyn. Taageerayaal Chelsea ayaa xadgudubyo iyo xitaa hanjabaado dila u diray garsooraha, taasoo ku qasabtay inuu shaqada ka fadhiisto. UEFAna waxay Mourinho ku tilmaantay cadowga kubadda cagta, waxay ka mamnuuceen wareeggii xigay. Inkastoo la ganaaxay Jose Mourinho, si qarsoodi ayuu ku soo galay garoonka markii Chelsea ay la ciyaaraysay Bayern Munich wareegga sideedamaadka. Waxa uu soo galay qolka labiska saacada ka hor ciyaarta, dabadeedna waxa uga soo baxay dambiisha lagu rida dharka wasaqda ah si uu la hadla ciyaartooydiisa una siiyo taktikada ciyaarta. Qorshahana waa uu shaqeeyey oo Chelsea waxay kaga adkaadeen Bayern 6-5 labadii lugba. Semifinalkiina waxay kula kulmeen kooxda Liverpool, balse waa laga reebay tartanka 1-0, iyadoo lagu reebay gool muran badan dhaliyey, kaasoo la aaminsan yahay inuusan ka gudbin khadka laynka goolka. Mourinhona waxa uu dareemay cadaalad darro. Si kastaba ahaatee, 30-kii Abriil ayaa la gaaray maalintii uu horey u sheegay Jose Mourinho. Chelseana waxay la ciyaarayeen kooxda Bolton. Frank Lampard ayaa laba gool dhaliyey, waxaana Chelsea loo caleemo saaray horyaalka. Waxay ku dhammaysteen xilciyaareedkaasi 95 dhibcood, waa rikoor cusub, iyagoo keliya laga dhaliyey 15 gool, rikoor ay adag tahay in ilaa iyo haatan la jebiyo. Xilciyaareedkii 2005 2006na Jose Mourinho waxa uu ku bilowday isagoo ka adkaaday Arsenal Community Shieldka. Wuxuu qaaday Premier League mar labaad oo isku xigta, markaana waxa uu kaga guulaystay oo ka adkaaday Manchester United, taasoo ku qasabtay kooxda Sir Alex Ferguson inay siiyaan saf sharafeed. Frank Lampard waxa uu ku dhammaystay kaalinta labaad ee Ballon d'Orka, isagoo oo noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican dunida. Laakiin Champions League mar kale ayaa laga reebay wareegga 16-ka, markaana Barcelona ayaa ka adkaatay. Inkastoo guulahooda gudaha dalka Ingiriisku ay ahaayeen kuwo heer sare ah, xilciyaareedkiisii saddexaad waxaa soo baxay warar sheegaya in khilaaf uu ka dhexeeya Mourinho iyo Abramovich. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxay qaadeen League Cupka oo ay ka adkaadeen kooxda Arsenal iyo FA Cupka oo ay ka qaadeen kooxda Manchester United, balse Premier League waxaa qaaday Manchester United oo ka wacdareynaysay kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo ay hogaaminayeen Cristiano Ronaldo iyo Wayne Rooney. Champions Leaguena mar kale Semifinal ayay kaga hareen oo mar kale Liverpool ayaa reebtay. 3 sano gudahood waxa uu ku guulaystay dhammaan koobabka gudaha Ingiriiska, waxaana uu ahaa tababaraha ugu guulaha badan taariikhda Chelsea ee wakhtigaasi. Waxaase bilaabatay duufaan ka dhex aloosan Stamford Bridge. Xilciyaareedkii 2007 2008-dii waxa uu noqday kiisii ugu xumaa. Xiriirkii isaga iyo Roman Abramovich waa uu xumaaday, iyadoo ciyaartooy sida Shevchenko iyo Ballack la keenay iyadoo aan ra'yigiisa la tixgelin. Natiijaduna ma fiicnayn oo guuldarrooyin horyaalka ah, barbarooyin Champions League ah iyo taageerayaasha soo xaadirkoodii garoonka oo hoos u dhacay ayaa timid. 20-kii Sebteembar ayaa lagu dhawaaqay in Jose Mourinho uu kooxda Chelsea uga tegey heshiis labada dhinac isla garteen oo isafgarada. Waxa uu ka tegey isagoo aan hal kulan looga adkaanin gurigiisa, islamarkaana kooxda kula guulaystay lix koob. Jose Mourinho waa uu nastay ilaa iyo dabayaaqadii 2008-dii, inkastoo uu helay dalab uu mar walba rabay, waa Barcelona. Heshiisku waxa uu ku dhowaa inuu dhaco. Maamulku waa ay rabeen isaga, isaguna waa uu rabay kooxda, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqi lahaa, Johan Cruyff ayaa ku qanciyey maamulku inay doortaan Pep Guardiola oo aan waayo aragnimo badan lahayn, halkii Jose Mourinho ay qaadan lahaayeen. Maalintaas ayaana nacaybku u bilownay oo Barcelona waxay kasbatay cadaawad cusub Jose Mourinho, wuxuuna go'aansaday inuu aargoosto. Xifaaltanka u dhexeeya isaga iyo Guardiola ayaana markaasi bilowday, iyadoo ugu dambaynna 2-dii Juun 2008-dii Jose Mourinho loo magacaabay tababaraha Inter Milan. Halkaasna waxa uu ku dhisay mid ka mida kooxihii ugu cajiibsanaa ee taariikhda kubadda cagta, islamarkaana burburiyey awooddii kubadda cagta ee Talyaaniga. Gabagabadiina waxaan odhan karnaa Jose Mourinho Chelsea waxa ugu yimid iyadoo ah koox aan taariikh lahayn, aan tartamin, islamarkaana taageerayaal badan lahayn, waxaana uu ka dhigay mid ka mida kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, islamarkaana ku tartanta koobabka muhiimka ah.